Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. Jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Ilaah jimcada saacatul ijaabadeeda iyo qeyrkeeda na soo xejiyo. Waa idin fiican, alxamdulilah. Waxaan filayay adinkana ii fiican tihiin. Maalmahan waa la kala mashquulay, alxamdulilah, aadan u fiican. Waxaan umaleynaa 3 beri mise waa 2 beri, 3 beri intaan umaleynaa wax video ah sooma aanan duubin, inkastoon soo gelinayo waxyaabo kale. Marka alxamdulilah, maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, dhiirigelin yar iyo waxaa noo wadaa duco. Ducadaasoo ah midda tagsiida faqriga. Wax kaa tagsiiya faqriga haddaa hesho ama maanta aad maaragtay laguu sheego, soo wax aada u wanaagsan maahan. Adduunka waxa ugu daran oo qofka ku dhaca, maaragtay, Ilaahay dhibaato iyo masiibo naguma rido, balse markuu faqri kugu dhaco, run ahaantii waa arrin aada u daran. Ilaah subxaana watacaala inta Islaam faqri ka koriyo iyo dhibaatadiisa. Waa wax aada u fiican oo aad ku dadaaleyso, oo qofka markii loo sheego oo la yiraahdo ducadan waxaa uga baxaysaa faqriga, run ahaantii ma ka daahaya ila tahay, waayo qof walba wuxuu rabaa maanta inuu helo wax waasac u ah iyo wax irsaaqad waasac oo asaga ku filan ama baahiyihiisa iyo waxyaabihiisa uu ku daboosho ayuu rabaa. Qof aan rabin ma jiro, soo maahan? Waxaa laga yaabaa inaa isleediin, talow ducadaas maxay noqon kartaa? Ducadaas run ahaantii wax fara badan maahan, waa wax qof kasta oo naga mida uu yaqaano, balse aanan haddana ogeyn, aanan ku baraarugsanayn, aanan ku dhaqmin inta badan. Qofka aqriya 100 mar ducadaas maalintii, wallaahi waa ka tegayaa faqri hadduu Ilaah u qadaro. Wixii Ilaahay uusan kuu qorin waa gooni dee, waxaan qalin kuugu dhicin oon laguu qorin, wax kastoo samad weligaa ma arkaysid. Laakiin haddii laguu qoray, aa ku dhaqanto, Ilaah subxaana watacaala aa ku barido, waa helaysaa insha Allah. Wax alla waxaa Ilaahay ka rabto waa helaysaa. Ha ka daahin oo maaragtay se ku dhaafin, aqriso maalintii 100 mar aqriso hadduu Ilaahay idmo. Yaanan kaa daahin, warna kugu badina. Ducadaasi wax weyn maahan, yacni duco ahaan way u weyn tahay, laakiin wax dhibla maahan, wax badanna maahan. Ducadaasi waxa waaye laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Qofaan aqoon inuu jiro ma ogi, laga yaaba dadan aqoon inay jiraan, hadday yaqaanaana micnaheeda aan fahansanayn. Laa xawla walaa quwata ilaa billah haddaad maalintii 100 mar dhahdo, faqri waa isdaynaysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Faqri geedka la dhoo isdaynaysaan insha Allah. Raalli ahaada. Marka haddaa aqrisato laa xawla walaa quwata ilaa billah oo aad laasimato, faqri mise arkaysaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalin walba waxaa isku daydaa inaad akhrisato 100 mar laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Micnaheeduna waa laa xawla, xeelad melihi Allow, yacni awood aan wax maaragtay ku qabsado oo wax ku keensado melihi, walaa quwata, quwadan dhib igu soo socdo iyo wax igu dhacaya aan iskaga celiyan Ilaahow melihi, ilaa billaahi, adiga quwadaada iyo awooddaada maahay Allow waay. Intaasi waa laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyada dhan ma ahan duco adag, ma ahan duco dheer oo kaaga baahan akhris iyo barasho. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Adduunka run ahaantii waxa kala wada oo noloshu ay ku qurux badnaato horta waa cabsida Ilaahay. Cabsi Ilaahay markii laga soo tago, lambar two shayga ah waa inaad Ilaahay wax ku siiyo, waa inaad wax haysato ood uga kaaftoomi karto baryada, gacan hoorsiga, dulinimada aa uga bixi karto. Qofku Alla hadduu si kasta uga cabsado uusa Ilaahay wax siinin, mar walba ma ahan qofka siduu maaragtay quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo sharaftiisa u hormari lahayd, waxbaa ka dhiman. Waayo iyadoo Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada Ilaahay wax ka wanaagsan oo ka wan aysan jirin, haddana haddii Ilaahay faqri kugu rido waa dhibaato. Ilaah subxaana watacaala naguma rido, intii uu haysta Ilaahay ka babaasho oo ka korsho ayaan leeyahay. Ma fahanteen? Marka insha Allah aan laasimano laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim aan dhahno xilli walba oo maalintii 100 mar keliya aan dhahno. Haddii aad badsatona kaba sii fiican oo kasii wanaag badan. Qisa hadda ka hor ahaantii aan aada meel uga dhageysto waxay ahayd, waxaa Ilaah subxaana watacaala qadartiisa waaye isfahmi waayey gabar iyo hooyadeed.
Gabar iyo hooyadeed baa isfahmi waayey. De waa gabar oo wiil maahan. Wiil haddaa isfahmi weysa, Ilaah naguma keenee, hadduu xataa kaa tago oo uusan arkin wax sii duufsada iyo balaayo duurka sii gelisa, waa nin ragaho meeshuu galu ku noolaan karaa. Balse gabar waa hilib bisil, oo gabar hadday aada ceshan weyso oo maaragta aada isfahmi weysaan, waa dhibaato. Waxaa isfahmi waayey gabar iyo hooyadeeda. Gabadha marka hooyadeed intay ka tagta ayay waxay la noolaan jirtay dad ehela, iskala noolaan jirtay. Ayadii hooyadeed isma fahmayaan. Macnaha gabadhaada oo wax aadan rabin sameynaysa ama maaragtay Ilaah cabsidiisii iyo yacni wixii waajibaad la sar aan gudanayn dad aragto, naamaasaan yeeshidaad leedahay inay marka yacni sidii laba qof oo isla dhalat ama isla eg yacni isgaarsiiyaan wax ayay halis u noqdeen. Way ka tagtay oo waxay iska aaday dad ehel ay yihiin ay iskala joogi jirtay iyo hooyad ka tagtay. Hooyada aad bay u murugootay, ilaa cunuga adiga dhashay oo isfahmi weydiin waa dhibaato aada u weyn. Ilaah subxaana watacaala wuxuuna siiye hanoo toosiyo. Dabadeed gabadhani waxay iska akhristay saliga nabiga, waxay aada u badisay laa xawla walaa quwata illaa billah bay aada u badisay, ilaa boqolaal ilaa kumanaan ayay akhri jirtay laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyu alcadiim. Maalinkii dambe waxay ku riyootay oo habeenkii dambe riyo ay ku aragtay gabadheedii oo u timid oo maaragtay qodxo bahal waxaa jira la dhaho kashiito oo ka jira baadiyaha ka jira, oo qodxo dhaadheer, bahalo dhaadheer oo qodxo ah ee saas ugu rakibayin asaga dhan aa jira. Waa Ilaahay awoodiisee. Bahalkaasi markii loo soo dhawaado ama uu arko dad uu ka baqo, wuu isgelgelaa. Qodxaha marka way soo fanfaniinaan. Waa bahalo dhaadheer oo kalar kalarahoo qodxa qodxa ah oo jirkiisa ku rakiban waayo. Kashiito ayaa la dhahaa, saasaan u aqaan aniga. Qodxahaas ayaa waxay tiri gabadhaydii ku wada rakiban ayay tiri. Subxaan Allah, markaan arkay ayaan aada uga naxay ayay tiri. Gabadhii way isgilgilaysaa ayay tiri. Markay isgilgisho waxaa igu soo faniinaya qodxihii ku dhadhagnaa. Waxaa afkayga Ilaah ku dhajiyay ayay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah inaan dhaho. Qof iyo wax aanan u jeedin baa waxay igu sii dhiirigelinay inaan afka ku hayo, ilaa qofka bini-aadanka waa daciifo, markuu saso wax alla wuxuu afka ku haayo, yacni inuu marna daayo marna qabsado ayaa midka ugu fiican uu noqonaya. Waxaan iriyay tiri laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan ku celceliyay ayay tiri. Gabadhii marka waxay tiri way isgilgilaysaa, saas isu gilgilay, way ku riyoonaysaa, ma fahanteen? Markaan laa xawla walaa quwata illaa billah ku celcelin, haddana waxaan bilaabay ayay tiri. Waxay bilowday inay qodxii igu soo faniinjiso, igu soo faniinjiso, igu soo faniinjiso, aaqirka ay qodxihii ka dhamaadaan. Qodxihii markay ka dhamaadeen, anna aan laa xawla walaa quwata illaa billah ku hayo, ayay waxay tiri weelashii iyo waxyaabihii guriga yaallay intay qaadata bay igu soo tuuraysaa. Iguma dhacayaan, laakiin way igu soo tuuraysaa, way igu soo tuuraysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah markaan iraaba waxbaa iga celiyo, waxba xaggay ku dhacaan. Aaqarka gabadhaydii qodxii iyo wixii ka dhamaadeen, wixii igu tuuraysa, wixii se iigu waday unbay dhacday. Way ku riyoonaysaa weli. Markay dhacday ayaan anigu weli akhrinay. Waxay tiri dul tegay, waan soo toosiyey. Sidii qof hurdo ka kacday ayay indhaha kala qaaday oo igu soo baraarugtay: "Hooyo, adiga miyaa? Yaa inta i keen mar alla hooyo intee jirta?" Sidii qof ila joogi jirin oo kale ayay usoo baraarugtay. Dabadeed gabadhayda way ii fiicnaatay. Waxaa lay tusay in cadow iyo maaragtay dhibaato ay dhexdanada taalay, yacni ama la isku kaana diray, ama waxay tiri yacni ilmiya dhibaato gabadhan ay ku dhacday. Gabadhan waxay gabadh wanaagsan oo xoog furan ayay ahayd. Marka Ilaah subxaana watacaala wuxuu, waxay tiri, dhibaatada dhexdeeda ku jirtay igu tuso, iiga saaray. Fadliga iyo weyninka ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Marka laa xawla walaa quwata ee dhasaaqada oo kaliya ma ahan, balse faqri iyo dhibaato oo dhan gees ayay kaa marayaan insha Allah haddii aada laasimato. Ku dadaal oo ku dadaal, oo waxaan ku leeyahay afkaaga ka qaadin xilli walba markay dhibaato ku qabsato xataa oo aada naxdo oo aada iscelin weyso, laa xawla walaa quwata illaa billaah miciinka dhigo. Waxaa arkaysaa adigoo maaragtay wixii dhibaatadoodu ay kaa dabacday oo khafiif kaa noqotay, oo wixii hadaayo kula adkaa ee yacni wax normalahoo dhici kara ay kula noqdaan. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan aan ka faa'iideysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaa jirta gabar maalin igu tiri, dhiirigelinta ayay kamid tahay, "Waxaan ku dhib qabaa biilka, Oo ninkaygu naag kale ayuu qabaa. Dabadeed markaan maaragtay biilka wuu isiiyaa, laakiin hadday iga go-aan oo kale wuxuu leeyahay, "Adinka bismillah wax cun badnidina oo waxaan xaggee ku wadiin oo maad kala dhaqaalaysataan oo maasaan yeeshaan," ayuu ileeyahay. Marka waxaan ku idhi, "Laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, waxaagana dhaqaalayso." Waa sax, qofka bini-aadanka waa lala taliyaa. Hadduu ku yidhaahdo, yacni qofaan waxbaba helin ayaa jira, balse haddaad biil hesho, wax hesho, waxaa la rabaa walaal, qofku waa qof bini-aadan ah oo ma ahan qasnad inta gacanta la geliyo wax laga soo baxsanaya ma ahan. Hadduuba yahay aabbo wanaagsan ow maasha Allah ilmaha kula korsanaya oo ilmaha xaqoodii kasoo baxaya hadduu yahay, qofku hadduusan dhaqaalo lahayn waa la arkayaa, oo macnaha qofkii wax bixinaya wuu arkaya, wuxuuna isleeyahay, "Maxaa qaldan? Biil baa bixinaysaa, xoolo aad adugu ugu tala gashay oo aad isleedahay ugu yaraan waqti hebel way gaarsii karin baad way gaarsii karaan ayaad bixinaysaa, waqtigii looga talagalayna ma gaarayaan." Xisaabtan wuu gelaa qofka bini-aadan wey. Qofku ma ahan qasnad xoole ka buuxan oo gacanta lagala soo baxaayo. Wax walbaana kala maarayn iyo waxay u baahan yihiin. Waxaan ku yidhi, "Maxaa samaysaa markuu ku dhaho maad dhaqaalaysatid oo maad sidaan yeeshid oo wax cun badnidina?" "Waan isxumeeyaa oo waan xanaaqaa." Haye, kadib maxaa sameysaa? "Waxba ma sameeyo, waan aamusaa. Aniga inbaa aamusay," tiri. "Dabadeed waan iscuqdadaa. Haddana," waxay tiri, "kadib markaan ilmahayga dhex tago oon ilmahayga fiirsho, yacni waan ogahay inaan waxba khasaarinaynin, laakiin wixii ay yar yihiin waa wax iska normala, waxaasi wax lala yaabo ma ahan, waa normal. Qof walbana waxaa laga rabaa wax isgaarsiiska iyo wax dhaqaaleyska horta guriga iyo maamada waaye. Aabbaha wuu soo shaqeeyaa, wuu keenaa, waa soo shaqeeyaa, wuu keenaa. Waxaan ku yidhi, "Ninkaaga intuusan naagta kala guursan maku dhihi jiray sidan?" Waxay tiri, "May, ima dhihi jirin." Haye, hadda maxaa isbedelay? Dee waxaa isbedelay ilmo badan oo iskuul dhiganaya oo fees ka sugaaya oo dugsi ka sugaaya oo wax walba ka sugaaya. Haye, aqligaaga haddii aad walaal ku maareysa weydo wax aad hesho oo kusoo gala, waa aad arkay caqabad fara badan. Qofkan waa qof bili-aadana, xoolo sideeda dhammaan gacan bili-aadan ku jirana saad rabta lagama helo. Balse haddii qofkani uu qof wanaagsan oo ilmahaa kula korsanayo uu yahay, una dadaalaya jiradooda, waxbarashadooda, cuntadooda, kiradooda ka dadaala uu yahay, qaylo qofkan uu mar xanaaqo uu qaylo iyo waxba ku qaadin iyo ku qaadin. Waxaan kaloo ugu darayaa gabdhaha Soomaaliyeed oon kula dardaarmayaa nafteed iyo naftooda: qofka gurigan maaragtay u kaca oo u kufa oo 24-ka saac ugu dheelmanaya qorax iyo qabow aysan karin, waa aragteen aabbayaasha saxda ah. Kama hadlayo kuwa qeyr mas-uuliyiinta ah oo maaragtay waxay rabaan iska sameeya oo ilmihiisa oo baahan ama jira ama waxbarasho u baahan wax dan aan ka lahayn kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa aabbaha wanaagsan oo ilmihiisa u fekeraya oo maaragtay meel ay ku hoydaan iyo waxbarashadooda iyo maaragtay aradkooda iyo caafimaadkooda ka fekeraya. Aabbahaas wuxuu mudan yahay in la yidhaha xilli walba, "Waa mahadsan tahay walaal, Ilaah meesha kasoo bixiday wax ka qeyr badan kugu bedelin," la dhaho ayuu mudan yahay. Wuxuu mudan yahay in isaga laga nooleeyo. Wuxuu mudan yahay inaan 24-ka saac buuq iyo qeelo iyo problem inaan lagu furin. Maxaa yeelay waa qofka dhan oo aad u qurux badan tahay oo haddii aan lagu maqnayn Ilaah ka sokow, oo waxa gurigan laga baahan yahay adiga aan lagaa sugaynin ee qof keenaya oo ay dusha ka saaran yihiin ou jiro. Waxaa tahay qof nastay oo qurux badan oo problem la-aan ah oo bishii suganaya wax usoo dhaca. Haye, ma aha inaad buuq iyo qeylo iyo aamusnaan iyo iscuqdad ah ugu darto. Waa sida aqligayga oo aniga maanta ifaraayo, wixii maanta ka horreeyay yalkadooda, laakiin siduu aqligayga ifaraayo maanta, waxaan isleeyahay qofkaas inuu mudan yahay in loo mahadnaqo, in loo abaal maaragta gudo, in la dhaho abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara, cid kale ma gudi karto. Ma garateen? Ayuu kaa mudan yahay. Ma kaa mudna inaa istiraahdo naag ayuu qabaa, problem ayaa haysta. Waa sax oo nimankeena Soomaaliyeed kiis aan ayaga culeyskooda ahayn ayay inta badan wadaan, oo maaragtay markii hore gelayeen maaqan meel maskaxdooda ku maqnayde, dib intay kasoo baraarugaan qaarkood sokor iyo dhikar ay ku dhacdaa. Ilaan qof afar meel ama saddex meel laga sugaayo Meel walba koox ilma ay ka joogto, waxbarasho iyo caafimaad ay u baahan yihiin, arad iyo wax walba ay u baahan yihiin, maskaxdiisa mashquul iyo problem kama dhammaanayo. Afarta qof ama saddexda qof ee ilmaha kala dhashana ee yihiin saddex ama afar kala dabeecad duwan oon isku dabeecad ahayn, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay, meel walbo joogtaan, hooyo walba waxaan leeyahay, ilmahaaga ha u soo jiidin erey. Ilmuhuna markii guriga buuq ka jiro ama hooyada iyo aabbaha uu isku buuqsan yahay, ma caafimaadaan, ma caafimaadaan. 24-ka saac waxay ku jirayaan qandho iyo daawo in la siiyo. Ilan daawo lagu wada hadlayo, daawo la leeyahay cunug hebela maalin walba jiran, bishiiba laba cunug, saddex cunug jiranayso haddaad aragto, waxabaa qaldan. Ilaah horta xanuun naguma rido. Ilmaha xanuunkooda wuu iska fara badan yahay, problemkeedu wuu badan yahay ilmaha. Balse ka waran haddii adigoo hargab ilmaha kaa haaya siisan kara xabasowdo iyo malab, qandhada ka jebin kara, aad cunug walba inaad dhakhtargeeda ku fakarto? Indhahayga ayaan ku arkay gabadhii tiri, markay iga qandhadaan dhakhtarun baan geynayaa. Ma oga in ilmaheeda dawada ay u daran tahay, balse waxaa u cad oo maaragtay ay uga dhegan tahay inay istiraahdo, xoolahan dee qof walba way cunaysaa, dhinacaaga ka cun oo ka jiid. Xoolaha wixii Alla kaaga qor waa ka cunaysaa. Ilmahaaga erey ha isaga soo jiidin. Daawo fara badan adigoo asaga ugu daraana ilmaha iska siinin, uma wanaagsana. Waxaad sameyn kartaa ilmahaaga xabasoodii malab u laasimo, qandha markeeda qandhada ka jebi. Cunigii xaddhaaf u jiran ama qandha saa-ida qaba ood aragto, maaha dhibaato inaad daaweyso, Ilaah baa kuu baneeyey. Balse inaad qof bili-aadana aad tiraahdo waan ku gubayaa, oo ilmahan haddaanba qandho ku arko, haddaanba diif yar ilmahaas ku arko, dhakhtarka waan la dhaqaajinayaa inaad tiraahdo iyadoo asaga uu meel ka gubaaya, ma wanaagsana walaal. Ilmahaagana uma wanaagsana, caafimaadka ilmahaagana ma u wanaagsana. Haddii aad doonayso ilmo wanaagsan oo kuu soo baxo oo baari ah oo ixtiraam guri oo ku jira ku kora, haddaad doonayso, ilmahaaga xabasowdo iyo malabka ugu dadaal, qur-aanka ku akhriso, qandhada ka jebi, biyo u kululey oo 24-ka saac isku day inaad qandhada ka jebiso. Maaragtay, haddii qandhada cunuga ay farabadato, dee waa u dadaaleysaa qasab. Balse ma aha inaad tiraahdo 24-ka saac maxaa iga galay. Waxa aad leedahay xaa iga galay waa ilmahaaga, isaga maahan. Ma fahanteen? Ninkuna waxaad ogaataa meesha looga roon yahay wuu yaqaanaa, meesha looga roon yahay wou yaqaanaa. Nimanku annagoo kale maahan. Annaga adigu markaad naag tahay, ninkan bisaa ku qabo, soo maahan ya? Balse ninkan afar naag ama saddex naag markuu qabo, dee waa saddex shay iyo saddex wax oo kala duwan oo kala maaragtay. Meel walba mid qof walbaahi meel bay uga calaamaysantahay, uga dhegan tahay yaa. Mid cuntada ugu fiican iyo mid u dabeecad iyo maaragtay qurux iyo wanaag, yacni wanaag ay kusoo jiidata leh. Annagoo Ilaahna wada qurxiyey ayaan kala liidanaa, ma ogtihiin taas? Qof af wanaagsan, cunto wanaagsan, qurux iyo muuqaal lagu soo jiito oo qofka yacni isqurxiya ayaa lagu haystaa. Haye, qofna dulqaad iyo waxaa lagula joogaa ilmahaasaa Ilaahay kaa siiyey iyo xaqeeda iska saar baa lagu joogaa. Qofna waa qof yacni xiiso iyo waxyaabo gooni ah qofka ku hayso. Marka adi midaa tahay ma ogid, midaa tahay ma ogid. Ninbaa waxaa afar naag qabay. Naag walbaa waxay tiri, anaga ninku jecelya iyo adiga kuma jecla. Wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa? Sii wada jeesta, indhahana isku qabta. Naagtaan taabto ayaan jeclahay, markaan taabto iyadoon isoo fiirin ha dhaqaaqda, ayuu yiri. Naag walba dhabar ka taabta, dhag dhag, wuu dhaq, naag walbay dhaqaaqday. Waxay u maleysaa ayada le in la taabtay. Haye, waa maskax iyo aqli Ilahay isaga uu siiyey. Marka walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, meel walba joogtaan, qof walbaahi yacni haybadii Ilaahay siiye way leedahay, wixii ay ku darsan karto oo wanaagana waa looga baahan yahay. Sideeda bannaana wax hadiiba lagu yidhi ajir baad ku leedahay. Nimankani waana jannadeenna, waana naarteenna, sida rasuulkeena sal ll uu noo sheegay. Uu yiri gabaruu la hadlaaya, ninkaaga hageed ka joogtaa, meesha aad ka joogto iska eg la yiri. Ma aha ninka inaad adigoo jannaad ku geli lagu yiri dhulka inaad isku dhigto kugu tunto ma ahan, inaad xogxogato 24-ka saacna ma ahan. Naagta sideeda dhan waxaa loo guursaday ilmaha waa howla, waa Ilaahay hadiyo u bixiyee, in lagu dego oo lagu nasto, buuqa iyo brobleemka iyo waxyaabaha suuqa looga yimid lagu iloobo.
Guri wanaagsan oo qurxoon oo hagaagsan oo nadaafad leh oo carfaaya iyo cunto qofka markaas wax u gasha u diyaari. Karaankaaga, waxaan karaankaaga ahayn waa gooni, waxaada haynin waa gooni, laakiin waxa ahaydo ka qurxi oo ka nooleey. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, warkayaan idinku badine, aan ka faa'iidaysana ducada laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haddii aad doonayso wax walba oo wanaagsan inay kuu wanaagsanaadaan, ay maara saarta kuu noqdaan, haddii lagu dhaho ducadan faqriga uga baxaysaa, haddaa faqriga ka baxdo, waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta dabeecadooda inay xuntaha loo maleeyo faqri daraadiisa, hadday ka baxaan inay wanaagsanaadaan oy wax walba oo wanaaga ay bahashaas cad ay tusto. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay meel shirtaan waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Kuwa igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ismartiyeynina igu soo biiro, asxaabteeda ka mid noqda. Kuwii la joogi jirayna kan iigu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maalimada ha idiin wacnaato. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah subxaana watacaala ha caafiyo, caafimaad taama oo wanaagsan ha siiyo. Inta caafimaadka qabtana Allah u siiyaajo caafimaadkooda. Inta ilmo Ilaahay siiye ilmo wanaagsan oo baariya oo quratu acyun dhah ay ku nuursadaan Allah uga dhigo. Inta ilmahaysa soo maahan, Ilaahay owlaad baariyaal ah oo wanaagsan oon dhib iyo rafaad loo mar Allah ku arsaaqo. Ha badiyaan ducada laa xawla walaa quwata illaa billah iyo sali nabiga ha akhristaan. Saliga nebiga waa cajiib ee hala akhristo. Kuwa ilmaha laga qaatay Ilaah subxaana watacaala gaalada ha uga soo qaado bilaa shuruud. Kuwa dulmiga oo dulmiga Allaha ka qabto, xaqana Allaha tuso. Ilaah subxaana watacaala dhammaanteenna boggeena barcad ha isu mariyo. Soomaali meel walba joogto Allah isu soo dumo. Kuwa lagu leynayo qurbaha iyo meel walba Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahayna waddankeena nabad ha nooga dhigo, si aan waddankeenna maaragta ugu soo laabano qurbaha iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo ilmaha laiska qaadanaya iyo silaca isxariirta lagu jiro looga baxo. Waddankanagana Ilaahay dowlad caadil ah oo maaragtay Ilaah raalli ka yaala ha noogu dhiibo. Waxaa idin leeyahay galabnimo wanaag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.